Maayirka magaalada Gabiley ayaa ka hadlay warar muddooyinkii ugu dambeeyey baraha internetka ee bulshadu ay ku kulanto si weyn loogu hadalhayay oo ah in caabuqa COVID-19 dartii loo kaaraantiinimay maayirka Gabiley oo 20-kii Maaric safar kaga soo laabtay dalka Ingiriiska oo ka mida dalalka uu sida weyn u saameeyey caabuqani coronavirus. Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo Sabtida 4-ta Maarij warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in ay soo waajahday xaalad caafimaad darro oo uu haleelay caabuqa coronavirus, waxaana uu sheegay in markii uu dalka Ingiriiska ka soo laabtay uu magaalada Addis Ababa iskaga baadhay caabuqani, islamarkaana uu caafimaad qab ku soo galay dalka Somaliland. Hase yeeshee isagu uu iskiis ku kaaraantiimay muddo 14 maalmooda, isagoo fulinaya amarka ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland. Balse taabadelkeeda waxa uu sheegay maayirku in arrintaasi ay siyaasadeeyeen shakhsiyaad si xun wax u sheeg ah, siduu hadalkiisa u dhigay.
Khamiistii oo shalay maahae daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiigii 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-ka cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal. Qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataa, laakiin waxay ilowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah, oo marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo warbaahintu wax ka weydiisay in magaalada Gabiley aan si fiican looga wacyigelin bulshada si ay uga feejignaadaan caabuqa coronavirus ayaa sheegay inka golo deegaan ahaan ay si weyn bulshada uga wacyigeliyeen ka hortagga caabuqani coronavirus, balse aanay bulshadu u hoggaansanayn amarka.
Waxaa ugu badanay isticmaalaa waa telefoonoo maanta telefoon markaad garaacdo waxa kaa hor imanaya waa wacyigelin, laakiin waxa yar dhaqangelinta bulshadeenna wixii laga doonayay. Madaxweynayaashiibaa hadlaya, madaxweynaha hadlaya, madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadlaya, guddidaa hadlasa, dadkii oo dhan mas-uuliyiintii waa hadlaya, laakiin dhaqangelintii ay shacabkeenu dhaqangelin lahaayeen baa yar. Runtii taasi dadkan aad iyo aad aanu uga codsananaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.